Ay gacan ku gamba tahay ayadaa awal dadka soo duuli jirtay, hadda ayadaa lagu duulaa. Ciidanka Jubbaland iyo madaxweynahooda iyo dadka reer Jubbaland iyo ciidanka federaalka intaba waa u hambalyaynaynaa. Marka labaad, sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa ciidanka jooga eeryada Galguduud, gaar ahaan Ceeldheer iyo Xaradheere iyo dhammaan ciidamada difaaca ku jira meel walbay uga jiraan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda, kuwa booliska iyo ciidamada macawisleyda intaba. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa iyo saaxiibadayda baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanba, markii aan bogaadino ciidanka ayaan howlaha siyaasadeed ka doodi karnaa, laakiin waxaan ka warhaynaa ood og tihiin saacaddaas aan hadlayno wiilal baa qorraxda taagan, kuwaa xabado kusoo dhaceen oo dhaawaca, kuwaasaa ka shahiiday. Intaas inta ka dhexaysa ayaa ciidankeennu u dhexeeyaa. Marka mar walba waxaan u rajaynaynaa intii ka dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo, guulahoodana inay waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed wada harsadaan. Waxaa labaad oo maanta baarlamaanku ka doodayey, golahu ka doodayey, saad maqlayseen, arrintii ku saabsaneed hubka laga sheegay in gobolka dowlad goboleedka Galmudug maalin dhoweed la soo marsiiyey. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego arrinta ku saabsan hubkaas. Dowladda federaalkana waa ay ka hadashay, dowladda Galmudugna waa ay ka hadashay, oo shirar deg dega ayay labaduba qabteen. Dowladda federaalka golihii amniga qaranka ayaa shiray, go'aano ayaa laga soo saaray, kuwaasoo ah in hubka lagu daba kici doono, in ciddii keentay la raadin doono. Marka dabcan dee baarlamaanku mar walba wuxuu xaq u leeyahay inuu doodo furto, wixii ay la tahana uu ka doodo. Anugu mar walbaba baarlamaan xildhibaan baan ahay oo baarlamaankan ka tirsanahay, oo waxaan idhi, waa ninkii hadda ka hor idiin sheego, idhi albaarlamaanu sayida nafsihi, baarlamaanku go'aanadiisa iyo talooyinkiisa asagaa iska leh. In baarlamaanku marka dood furto oo arrin ka mid ah arrimaha uu dood ka furo waa xaq sharciya oo baarlamaanku leeyahay, laakiin haddana si arrintaasi natiijo ay u dhasho waxaa loo baahan yahay, kow, guddiga guddoonka oo saarana in lagu kalsoonaado, laba, go'aanada dowladda federaalka, xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna laga warsugo. Midda ku saabsan aniga ra'yigaygu, dabcan Soomaaliya duruufaha ka jira qof walba waa ogyahay. In hub intaa la ego sharci darro ah ay dee dowladda Etoobiya nagu soo fasaxdana, aniga waxaan aaminsanahay inay mas-uuliyaddaas dowladda Etoobiya leedahay, oo ay ahayd carqaladayn loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in la iskula carqaladeeyo. Dad aad u badan baa waxay baryahan wadaan in colaadihii qabaa'ilku ay soo bateen. Waxaa qayb muhiima ka ah argagixisada dadka caburinta ku heyday markay aagaga ka baxday. Weli waxaa dib u dhis ku socdaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha la maalmaada ay wadaan mashruuca stabilizationka ama dib u dejinta iyo xasilinta maamulada loogu dhisayey deegaanadaas. Marka waxaan isleeyahay arrintaasina inay xasuusteeda mudan tahay. Waxaana la qabaa guddoonka in guddigaas laga warsugo. Arrinta ku saabsan xasaanadda xildhibaanada, anigu mar walba xildhibaan baana, xasaanadda xildhibaanada in la ilaaliyo waa waajib. Dhinacaas 100% baan ka nahay. Xildhibaanadana waxaan rabaa hal arrin aan u sheego dadka bannaanka ka hadlaya oo ra'yigooda dhiibanaya: arrinta xasaanadda waxba uma dhibi karaan, taas ra'yi baa la yidhaahdaa. Dad baa hadda ka horreysa ka alifay ood og tihiin oo xildhibaannimo ay xaal qaado, waxna colaada iyo wax kulayla midna kama aanaan samaynin. Marka xildhibaanada ruuxooda inay jilacsan yihiin dadka jidadka ka hadlaa waxba ay tusin. Xildhibaanka xasaanadiisu process dheer yay u baahan tahay in la qaado. Haddii hadda lagu soo xadgudbo uu leeyahay hebel baa ama igu soo xadgudbo, gacantiisa iila tegey ama hub iila tegey, waa hawl kaloo xildhibaanada taaban karta. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wixii su'aalaha.
Waa maasanta xildhibaane. Ee dabcan waxaa jira dagaal beeleedyad sida aad sheegtay meelo badan oo waddanka ka socda, hub sharci darro ah soo galay oo beelihii dagaalamayay qaarkood gacantooda galay. Shacabku waxay sidoo kale ka qaylinayaan canshuuraad wasaaradda maaliyaddu ay soo rogtay. Marka faashilkaas dowladdu ay dhex taagan tahay ma kuu muuqata adiga?
Ma dee fashilka adigu weriyaa tahay inaad haddaad go'aamisay dee waa go'aankaasi. Adigu ma weriyaa tahay mase siyaasiyaa tahay? Xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin ra'yigooda, laakiin weriyaha waxaa la rabaa ma fashilan tahay waay su-aashu, laakiin faashil bay dhex taagan tahay markaad tiraa go'aan baad gaartay. Aniga waa aniga hore idinkugu sheegay, dowladda iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse labadii sanoo lasoo dhaafay madaxweynuhu waxay dagaalka ka qabteen waa ogtihiin. Arrinta canshuuraha ku saabsanna, dee canshuurta sideedaba waxa xildhibaanadu ay mushaarka ka qaataan waa canshuurta. Marka dee canshuurta in la qaado hadday culays uu jirana waa la habaynayaa, dadkuna waxaynu leenahay guddiga maaliyadda in loo gudbiyaa la rabaa. Waxaa soo hartay dee amniga magaalada ka jira, waad ka war haysaan sida magaalada loo adkeeyey amnigeeda, shaqada laga hayo, wiilashiina iyo gabdhihiina walaalihiina ha haya. Marka markii la bogaadiyo shaqada la hayo, shaqadu qurxanaan kartaa.
Marka dee shaqo aad u badan baa la qabtay, midda la qabtayna ha idiin muuqato, inta dhimanna xukuumaddu waa ku dadaalaysaa, waana la dhegaysanayaa codka mucaaradka mar walba. Aad baa u mahadsantihiin.